Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, maanta halkan waxaanu doonaynaa inaynu murugada iyo dhibta dadku abaaraha halakeeyeen aan kala qaybsanno. Waxaa dhinacayga midig taagan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda. Waxaanu doonaynaa abaaraha soo noqnoqda ee gaadmareebtada ah ee weliba maanta ay dadkeenu ugu daran yihiin, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga iyo dhammaan shaqaalaha qaranka mishaarkeenna inaanu bishaan ugu deeqno si aanu ummadda ugu gargaarno. Sida aad la socotaan, abaarahaasi waxay saameeyeen gobolada Awdal, Waqooyi Galbeed, Sanaag ilaa Togdheer. Marka ummaddu waa inay isu gurmato. Shacabka reer Somaliland waxaan farayaa in qof waliba waxa uu ku gurmani karayo uu dadkaasi la gaaro. Marka madaxweyne ku-xigeenkayga ayaa dhinac taagan. Madaxweyne ku-xigeen, maxaad ka leedahay arrintaa?
Waa si wanaagsan, waa mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan rabnaa maanta aan la qaybsano dhibta, aan la qaybsano dhammaan shacabka reer, maxaan ku rahaa, reer Somaliland. Saan la socono madaxweyne, abaaruhu aad iyo aad bay u saameeyeen, laakiin sidaad sheegtay hadalkaagii ama khudbadaada ku jirtay, waxaa tiri waxay mataqaanaa guud ahaan gobolladoo dhan bay wadaayay iyo saameysay arrintu, laga soo bilaabo Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed bay maraysaa.
Sax.
Anigu waxaan ogaa un Awdalay. Madaxweyne, ma wax kalaa kusoo kordhay goboladii?
Waa su-aal wanaagsan, madaxweyne ku-xigeen. Abaartu Awdal way kasoo bilaabatay, laakiin abaartu way saameysay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dhibtu qaranku waa inuu wadaago. Soo garan maysid? Qaranku dhibtu waa inuu wadaago. Markaa sidaa darteed goboladoo dhan mucaawinada soo socota ee malaayiinta ah waa in gobolada si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo.
Madaxweyne, marka ay barwaaqo tahay iyo samaantaba lama qaybsadee, ma marka dhibtuma la qaybsadaa 4.5 loo qaybiyo gobolada lagu waa sidee ku jiraan?
Waa sidaa weeyaan, waa xeer inoo yaala. Barwaaqada iyo samaanta lama wadaago, mana ahan in la qaybsado. Dad gooni ah ayaa iska leh oo muwaadiniin ah, laakiin markay dhibtu timaado oo caalamkuna adduun laga keenayo, waynu qaybinaynaa dhibta. Dhimashada waxa weye waa in loo sinaado, geerida waa in loo sinaado, macaluusha waa in loo sinaado, laakiin barwaaqada marka ay noqoto dad gooni ah ayaa barwaaqadaasi la rabaa inay ku duurduurtaan oo ay ku kamiinta kaga baxaan oo marka dambe ay ka wabxaan. Waa sidaa.
Haye madaxweyne, meel aan abaaraba ka dhicin maalaa baan geynayna waxaan
Jamhuuriyadda oo dhan waxaan ku waa naloo heelan yahay. Waa abaarta meesha ay ka jirta maan meelahaysa ka jirinna xoogaa yaroo duurduur iyo duufaano iyo waxyaabo beri reere islaaye iyo dad waraabo cuno iyo waxbaa jira. Marka waa inaan kuwaana ila waa muwaadiniine, waa inaan qayb.
Waxaad leedahay wixii maxaan ku dhahdaa, markay dhibaata dhacdo wixii yimaada waddanka o dhan baa loo qaybinaya.
Wadanka loo imika
Haddii barwaaqa timaadana dad gaara unbaa iskale.
Ha sheegin, wadanka wixii dhib ah waa la wadaagaa. Barwaaqada May, dheebta lama wadaago, xeer baa inoo yaallo.
Dheefta lama wadaago.
Marka waa sida waa xeerkii qaaxo oo in badan ka wada hadalnay.
Xeerkii qaaxaa mise
Soo garan maysid? Intaa waxaa dheer 30kii milyan World Bank uu ina siiyey, waad og tahay sidaan u qayb kii korontada energy-ga waxa la yidhahdo loogu talagalay.
Kii korontada iyo
Berbere waxeedi waa la siiyey. Awdal waxaa kusoo beegantay 10 milyan, soo garan maysid?
Waniga ogaa.
Marka 10-kaa milyan weli saxiixeedii baa dhiman oo markaa iyadu maaragtay in badan bay halkaa iska ooli doontaa.
Dee haddaan tobankaaba siina Awdal oo dee arrintan abaaraha ku bixina ka waran? Waa arrin emergency
Ma sii maya, tobankaasi mar dhexdaas dood baa laga keeno. Waxaa la yidhi waa in la qaybiyo oo wadanka loo qaybiyo.
Ma tobankii Awdal?
10kii Awdal wadanka loo qaybinaya.
Labaatankii Berbere waxay way qaadatay.
May, Berbere waa lama taabtaan.
Way qaadateen waxay.
Waxayd way qaadatay, waa dekedeennii.
Waxaan arkay tiyo xitaa dariiqyada lagu xidhay air condition lagu xidhay.
Berbere waxaan doonaynaa inay la tartanto Imaaraadka Carabta, soo garan maysid? Marka Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo wuxuugu lama taabtaan weeyaan.
Awdal laakiin waxaygu waa
May, Awdal dee waxa weeyaan dee Allah baday, soomaad maq Allah baday, Allah baday. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa waka mishaarkeenna ayaa Awdal ku filan.
Mushaarku Dee mushaarkeenu madaxweyne waan sugnahay intaan qaadano.
Sax.
Mushaarkeenu dadka intaa la ega gobolkaa degan siduu ugu filaanaya madaxweyne?
Sax. Dee hadday firiqa firiqa u helaan, midkiiba hadduu koob shaaha ka helo, hadda waajibkeena waan gudanay muwaadinimo. Marka waa sidaa.
Marka koob shaaha iyo taasay muwaadinada sheegaysaaba.
Waa koobka shaaha hadday helaan iyo dee maaragtay calafka yare xoolaha.
Wixii adaa ugu daray.
Ha, waayo lacago badan oo kalena way soo socdaan. Mid kalena ha ilaawin, madaxweyne ku-xigeen, inagu lafteenna dee madaawahaan ku soconayna soo inaan wax yar meel yaa, waayo waxaan isku ogay inaan maaragtay safaraa iman kara, martisoor baa jira, aroosyaa jira, Madarasadaa la furaa, way ogtahay, lacagaan bixinaa. Marka waa in anagu lafteena de wax iyaga yaa ay meel yaalaan, marka taasna ha hilmaamin.
Maya, waan gartay madaxweyne, de taasi waa meesha qorshe ay ku jirtaa dowladdu inay baashad leedahay oo de nidaam inuu jiro.
Sax.
Laakiin dad dhimanaya inaad maanta nidhaahdo waxa lala qayb Burcaa la qaybsanaysa iyo Berberaa la qaybsanaysa, meelaan u baahnayn baa la qayb. Waxaan ogeyn berigii oo duufaantii Sagar baan ogeyn.
Sax.
Dowladdii federaalka waa tii lacag soo bixisay.
Aad iyo aad.
100,000 baa ka gaadhay.
Waa sax.
100,000 baa gaadhay, weliba boqolka sariic baa qaataa layidhi ya.
Aan lacagtaas aan ku warramo, 1 milyan bay horta ahayd.
Haye.
Halka milyana Awdal buu ku socday. Laakiin dadkii aanu u dirnay daraasadaynta waxay noo sheegeen dheefta in la qaybiyo, haddii kale qaranku saan kuma wada joogayo. Saa darteed bay reer Awdal 100,000 u heleen, 100 kun.
Qaybshay raacday marka lacagtii.
Waa tii bay raacday.
Tanna waa tii bay la mid tahay.
Tii bay la mid waa la qaybinayaa baan ku yidhi.
Qaybina dheefta waa la qaybinaya.
Arrimo kalena way jiraan oo kuwa iga murugo badan aniga. Waad ogtahay Hargeysa habeen dhawa shaqaaqa ka yara dhacday.
Waa laba nin baa lagu
Laba nin baa laguma diline, adigu gacanta nin kaga dhacday. Soo garamaysid? Berbera hamika way alowsan tahay oo dee nin suldaan la yidhaahdo Suldaan Qabiile ayay dowladdu soo xirtay.
Yalla.
Gabiley waad ogtaho dee beryahani waxbay saas waxba yaa Wajaale iyo nimankii Bahasa Maroon iyo dadkii aan sumaha sunta ku mudnay ayaa soo is istaagay.
Waxbay tahay. Wajaalaas kaasa. Sunta ka baxday.
Sunt dee anigu dee raggii aan lacagtii ka qaaday waxay ahayd ilaa 100 sano inay sunta dadka ku jirto, laakiin lacagteeda waa celis imika.
Waxaa u egtahay in suntii ka baxday.
Way ka baxday dadkii. Qulijeed baan arkayay meesha uu madaxweyne Daariyaal ka soo jeeday oo dadkii hadlayaan oo ay hub qaadanayaan, soo ma garanaysid?
Oo hadlaysa.
Marka abaartan Awdal tanaaba iiga daran, ama waxaan is idhahdaa waniyow dee malaha federaalka federaalka iyo waxbaa waxaan ka dambeeye yaan is idhahdaa, soo garanaysid?
Ha, waan arkayay. Aniga aad ii eedaysay, mogtahay? Anigii qoladii berigii aan mataqaanaa beenta u dhiibay.
Waa adiga u tegey waa adiga codka.
Codkii berigii ahaa, Dee berigii waan marxabaysiiyey, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dee hadduu adigu xumayso adigii inayga bad magacawday,
Horta waad ogtaho wax iyagu kulli waa horta waa waraabo taag. Dadkii waan soo xaalufinay, cod iyo dhaqaale iyo bacadkaana tubnay. Laakiin waad ogtaho waddankan dee darka muwaadiniinta iskale. Markaa reer Qulujeed iyo dadka iminka qaylqaylaya dee waxay ahayd berigii madaxweyne Daahir Yaala joogay inay hadlaan bay ahayd.
Inay hadlaan. Marka iminka waxaad leedahay waxaas wax
May, maanta waxa weeye waxay noo soo tumbaraacayaan federaalka noo soo tumbaraacayaan.
Waa tumbaraac.
Waa tumbaraac wuxuuga ka yeeli mayno, waayo hub baan qaadanaynaa. Hubkan nin aan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo hub ku dhex sidan kara jamhuuriyaddan ma jiro. Arrintaasina ma ogolin madaxweyne ku-xigeen, waanan ka wada hadalnay, soo garan maysid? Intaa middaa ii dheer, ninkii Cali Daacuun waad maqashay.
Wadigii lacagta maalintii ka daa kuri.
Cali Daacuun qasnadan u ballaqay. In weliba dee qaado Waxaan ku yidhi waxay gacmahaaga gooyaan qaado.
Calaa karaan baad ku qaado.
Ninkii Cali Daacuun howl baan u diray shirka Ceerigaabo, raggaa Warsangeliya geydhamaya ayaan u diray inuu mashriq iyo maqrib u kala tuuro. Soo garamaysid? Wax baa laii soo diray isagoo meelaha ka hadlaya, laakiin waxaan ogahay iminkana qayb kale ayaan rabaa inaan gaari saaro oo lacagta lafteeda.
Lacagtii lafteeda.
Marka waxaan rabaa
Lacagta ma hayne. Ma intan Awdal baa saaraysaa wey?
Inta Awdal dee waan kuu sheegay, qaranka iska leh. Hawl kasta oo qaranku leedahay arrimaha Awdal waa waajib.
Waa lagu fulinaya. Waa timi abaarta loo xoogo.
Maya, Awdal waa dee hooyadii Somaliland. Marka dhimasho iyo geeri iyo macluul iyo iyagu waxba kuma noqdaan.
Iyadoo waxba
Ma garat? Laakiin nimankan kale dee Hargeysa dhulkaa joogo dee qoryay qaataan oo way geydhamaan oo way dagaalamaan oo way dacwoodaan, ma garatay? Marka arrimahaasaa socdo, madaxweyne ku-xigeen. Maanta wixii ka dambeeyana arrimo badan baa imanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii federaalka Soomaaliyana waan wada xiriirnay, soo garamaysa?
Wada hadasheen.
Waan wada hadalnay. Mudane Saalax waa nin fariid ah. Soo ma garan? Cabdi Xaashi wuu dhaamay. Cabdi Xaashi waa nin xoogaa yar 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 canaada. Mudane wuxuu noo ya Waxaa la yidhahdaa waa nin Soomaaliya, waan garanaya waagii aan dee wada joognay Xamar, nin muwaadin uu ahaa.
Isaga Soomaalida ku yar weyn.
Saalax wuxuu ii sheegay arrimo badan oo aan la wadaagi doono qaranka, soo garamaysid? Wuxuu igu tabantaabiyey arrimaha imanaya in sidaa loo kala gooyo, soo garamaysid?
4.5 laga dhigo.
4.5 laga dhigo, Xamarba saasaa lagu qaybsadaa. Waqooyi Somaliland waa in sidaa lagu qaybsado, soo maad garan?
Waa in gobolada loo qaybsado.
Gobolada waa in loo qaybsho.
Caawa timaado, waxay yidhahdaba.
Ha, adiga madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay inuu arrimo badan kaala tashado weeyaan. Marka sidaa la soco, shacabkan waxaan u sheegaynaa inay u gurmadaan Awdal, dadka baalasalayaasha iyo kaariyaasha iyo kuwa dekada ka xamaasha mishaarka yaray qaataan inay Awdal ugu gurmadaan baan yaan faraya.
Marka waxaad leedahay ree Awdal, Ilaahay baa maskiin, waxaad heshaanba dadkiina u hibeeya.
Waa sidaa. Waka wixii soo gaaro un de waa inaad jamhuuriyadda aad u mahad celisaan.
Waa inay jamhuuriyadda dul qaataan baad leedahay.
Waka arrinku waa halkan.
Intay dul qaadanayaan madaxweyne soo kuwa way daaleen dadkii waa dhinteen.
Anigu waxaan leeyahay reer Awdal waa niman ayaan badan mar hadday anigii adiga na haystaan.
Ammaanta maada arag, ammaanta sida lanoo ammaano maada arag.
Waan arkay.
Habeen iyo maalin, yani laba nin oo cirka ka soo dhacay oo hore loo arag waa laga raystay baa ha ninkii macangaga ahaa waa laga raystay. Soo garamaysa?
Iyo ninkii maxaa ku yidhaha qol ku xidhnaa.
Qolka ku xirnaayo waa laga raystay.
Marka aniga aad bay igu dadkii ammaan, waxay leeyihin gacanta loo sii daayay. Ninkii waxaa loo waxay ka baqa.
Gacan iyo maahane, laba lugoodna waa aniga kuu sii daayay.
Ilaa lugaha waa
Lugahaan kuu sii daayay, socaan ku leeyahay. Marka saasaan isku ognahay shirkeena jaraa'id maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Ma waxaad ku dareysaa jira?
Wax kale kuma jiraan. Dadka waxaan la isdejiya, way macaawid soo gaadhaysaa.
Waa sax.
Hadday adduunka noqoto, hadday Soomaaliya iyaga noqoto, hadday mushaarka iyaga noqoto, way idin soo gaadhaysaa. Waxaan leeyahay si cadaaladaha loo qaybsho.
Wakaa.
Saa madaxweynuhu sheegayna, waxaa lagu qaybinaya 4.5 baa lagu qaybsanayaa. Dheeftana lama wadaago. Waxaa la wadaagaya waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, waxaa la wadaagayaa Dhibta la wadaagayaa.
Dhibta. Waa sax.
Marka wixii dhib yimide maanta, wixii mucaawina soo gaadha, laga soo bilaabo, maxaan ku dhahay, Sanaag laga soo bilaabo ilaa Awdal waa loo qaybinayaa. Taa ogaada. Marka taasaan mataqana isku ognahay. Aad baan waa salaamanaa. Waxaan leenahay haloo dadka loo gurmudo. War maanta waad aragteen shirkii jaraa'id ee aniga aan wada qabanay madaxweynuhu. Waxaan laakiin la yaabanahay oon ilaa hadda la yaabanahay sida aan ku ogolaaday in dheefta la qaybsado. Dhibta in la qaybsado ma aha dheefta, dhibta in la qaybsado ayuu madaxweynuhu ummadda u sheegay. War ummadaydii oo ay haysataa laga bilaabo Gabiley ilaa iyo Lowyacadday haysataa, waa kuwa dadkiisla u taagan ee laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ballantii aad noo qaaday, wixii aad noo qaaday, wixii yani nin walbo ballan baan u sameeyey, wax baan u qaaday. Maantana waxaa laleeyahay abaartii gobolka Awdal ka dhacday baa laleeyahay gobolladoo dhan baa wixii yimaada u qayminanaa. Waraxaasi ma caqligay gashaa? Sideen u yeeli karnaa? Waxaa u yeela anigoo saan u yeelay horta bal waana isweydiisaan u yeelay. War dhici mayso, la yeelina mayno. Abaartu gobol bay ka dhacday, gobolka ay ka dhacday, wixii yimaada adduunka ka yimaada gobolkaasa iskale, cid kale oo lalihi ma jirto. Hadduu madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu maanta arrintaa uu ku dhow ka hadlay, waxaan leeyahay arrinkaa wax alla wax ka jiraa ma jiro. Dadkayga haystaan maanta haddana tan ugu daraa. Ood aragtay bankii Wajaale, ood aragtay mataqaanaa Gebile, ood aragtay mataqaanaa Saylac, ood aragtay Lowyacad, maxaan ku rahday, Qunujeed, laga yeeli maayo waxan.